Warka subax. Qaramada Midoobay ayaa diiday qaraar ay waday dowladda Kenya, kaas oo dhigaya in ururka Al-Shabaab lagu daro argixisada caalamiga ah, iyadoo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ee arrintaas ka hadashay. Axmed Tifo ayaa faahfaahinay.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si wada jira diidmar rasmi ah ugu caddeeyey qaraarka tiigsigiisu waa tiriskiisu yahay 1267 ee la doonayay in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Sababta qaraarkan ay dowladda Soomaaliya uga hortimid ayaa ah in haddii Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga in dhibaatooyin bili-aadanimo ay ka dhalan karaan duqeymaha saameyna waa sameeyaana xaalufinta xulufada caalamiga ah ee argagixisada la dagaalama, islamarkaana goobaha ay xaaladaha bili-aadanimo ay ka dhacdo aan la geyn karin wax gargaara, taas oo dowladda Soomaaliya ay u cuskatay walaaceeda. Kenya ayaa dadaal badan waxa ay ugu jirtay in qaraarkan uu u codeeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana olole ay ka dhex waday wakiilada dalalka caalamka u jooga Qaramada Midoobay. Waxaa diiday oo arrintan si cad uga hor yimid ilaa iyo toddoba dal oo afar ka mid a waa ilaa iyo lix dal oo afar ka mid a ay yihiin dalalka Yurub, halka labada kalena ay yihiin Maraykanka iyo Kuwait, waxaana ay gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen qaraarkan in la meel mariyo. Danjiraha dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale, ayaa ololo ballaaran waxa uu ugu jiray maalmihii lasoo dhaafay qaraarkaasi sidii aan loo meelmarin lahayn, isagoo ka waday magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa sababta dowladda dalkaasi Kenya ay arrintan ugu xaglinaysa ama ugu dadaalaysay sidii loo meelmarin lahaa. Waxaana uu ku sheegay Abuukar Baale inay tahay cuuryaamin dhaqaalaha Soomaaliya ay la doonayso, sida uu yidhi dowladda Kenya.
Kenya arrinteeda waa iska caddeed, waxay leeyihiin waa in lagu daraa Shabaab resolutionka ama liiska oo ha lagu daro ay ku jiraan 1267 oo ka gedisan. Micnaheeda ma aha inayna Shabaab ku jirin. Shabaab already waxay ku jirtaa cunaqabateyn kale oo ah resolution ay, maxaa la yidhahdaa, golaha amniga soo saareen oo Shabaabka lagu daray 2007-dii, dhuxusha qayb ka tahay oo 751 ah. Marka kaas waxaa lagu daray uu leeyahay exemptions oo exemption dhinaca humanitarianka ah. Marka midkaan hadda ay bushgaraynayaan ma laha humanitariankaasna ma laha, annagana maba aragno, maadaama hadda ay resolution ku jiraan oo cunaqabateyn lagu soo rogay, sabab mid kale oo la mid ah sidii kii oo waxba ka gedisnayn in lagu daro wax micno ay sameynaysa male. Marka annaga doodeena waxay ku salaysnayd waddankan aan walaalaha nahay Kenya, haddii ay daacad ka tahay inay la dagaalamaan Shabaab, resolutionkan jiro oo 751 ah already haddii si fiican loo implement gareeyo, loo meel mariyo, Shabaabka maba sii jiri karaan. Marka argumentigan wuxuu ahaa nala shaqeeya, saasaan wax ku samayn.
Dowladda dalkaasi Kenya ayaa lasoo wariyey maalmihii ugu dambeysay in ay si weyn uga caraysan tahay kiiska badda ee muranka Kenyaanku ay geliyeen, kaa oo la xiriirta in dowladda Soomaaliya ay kaga adkaadaan waa sidii ay kaga adkaan lahaayeen kiiskaasi badda, iyadoo inta ugu badan boqoleyii tirada markii loo xagliyana ay dowladda Soomaaliya ay u dhowdahay inay ku guuleysato kiiskan. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa horay walaac waxa ay uga muujiyeen arrintan codsiga Kenya ay ku aadan in Al-Shabaab lagu daray liiska argagixisada caalamiga ah ee Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 1267.
Wararka saaki laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa sheegaya in la filayo in saaka ay halkaasi tagaan ama maantaba ay tagaan xubno ka socda beesha caalamka. Dhinaca kale waxaa jiray kulan xalay muddo dheer qaatay oo u dhexeeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan oo looga hadlayay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Ahlu Sunna. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Waxaa isbeddel laga dareemayaa xaaladda deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisad u dhexaysay dowladda federaalka iyo hogaanka guud ee Ahlu Sunna. Waxaana sidoo kale jirta kala aragtiduwanaan ka dhex jirtay hogaanka Ahlu Sunna kadib markii ay ku kala qaybsameen howlaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ka wada magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada Galmudug.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa xalay Dhuusamareeb waxa ay ku yeesheen kulan saacado badan qaatay, kaas oo sidoo kale uu goobjoog ka ahaa wasiirka amniga Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale iyo qaar ka mid ah waxgaradka Dhuusamareeb. Kulankaas ayaa la doonayay in lagu soo afjaro khilaafka iyo kala aragduwanaanshaha soo kala dhex gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka ama hoggaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca ee gacanta ku hayay magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in markaasi inta badan isfaham waah ama isfahan laga gaaray xiisadii taagneed iyo khilaafkii ka dhex jiray dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Waxaana dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Injineer Cabdi Maxamed Sabriye uu la kulmay madaxda Ahlu Sunna si loo xaliyo tabashada ay qabaan, waxaana sidoo kale uu fadhi la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Dhuusamareeb oo u warramay kulankii hoggaanka Ahlu Sunna ee sida uu wasiirka ku sheegay dhammaadka kulankaas inuu ahaa mid isfahan. Haddaba muxuu xalka ku jiraa? Waxaa arrintaas ka hadlaya waa xalka arrimaha Galmudug wasiirkii hore ee dastuurka iyo arrimaha dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug Cismaan Maxamed Cali Cismaan Dheere.
Ahlusunna wax kala maar dadkaasi ka tirsan yihiin, saameyn waa leeyihiin, waa run, magaalooyin bay haystaan. Marka iyaga laftigooda in lagu qanciyo inay dadka ka mid noqdaan, xuquuqdoodana ay dadkaas ka dhex raadsadaan, wax kala dhexeeyaan, inay ku qancaan baa loo baahan yahay. Ahlusunna wax gaar oo kale ayada saami gaar oo kale ma helayso, laakiin dadkaas bay ku qaadan kartaa. Marka iyagana taasaa horta laga rabaa, dowladda mid laga rabaa oo lagu aamini karaa waxaa weeye sida ay wax u maareeyaan weye. Waxaa laga maarmaana dadka gobolka ka soo jeeda degmooyinkooda dadkaas inay maaragtay siday wax u dhisa lahaayeen dowladdu inuu fududeyso, laakiin dowladdu iyadu inay noqoto cidda wax samaynaysa, gacanta ku samaynaysa inay noqoto lama rabo, laakiin inay u sahasho dadka inay ka heshiiyaan ayagu ay wax dhistaan. Midaas haddii halkaas la maro, waxaa isleeyahay waxbaa soo bixi karaa.
Si kastaba, tan iyo markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hoggaankii Ahlu Sunna ay gaareen heshiis ku saabsan in dowladda Federaalka Soomaaliya lagu wareejiyo amniga guud ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo fara badan magaaladaas, ayaa waxa ay taas shaki ku abuurtay hoggaanka Ahlu Sunna, kuwaas oo maalmo ka hor ku dhawaaqay in markaasi uu buray heshiiskii dhex maray dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Ha yeeshee wararka soo baxay ay sheegayaan in inta badan kulamadii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee keentay xoogaa isku soo dhawaasho.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa saaka xiray qaar ka mid ah isgoysyada wadooyinka magaalada Muqdisho. Ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa saaka xiray isgoyska Manabolio iyo sidoo kale isgoyska Jubba, qeybo ka mid ah jidka wadada Maka al Mukarama, gaar ahaan kilomitir 0 ilaa iyo xarunta baarlamaankii hore, Taallada Daljirka Daahsoon, ilaa iyo laga soo gaarayo isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamarweyne. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaana faahfaahin ujeedada loo xiray, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in munaasabad xil wareejin ah ay ka dhici doonto aqalka dowladda hoose ee Muqdisho, taas oo xilka kula wareegi doono duqa cusub ee Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa xiray dhammaan jidadka soo gala xarunta Villa, waa xarunta Vice Governo oo ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana xadidan dhaqdhaqaaqa gaadiidka dadweynaha, iyadoo dadweynaha loo ogol yahay in ay lug ku maraan jidadka xiran. Sidoo kale waxaa meelaha la xiray ay ciidanka ammaanka diidayaan inay isticmaalaan mootooyinka bajaajka oo jidadka sida dabiiciga ah ay dowladda Soomaaliya u xirtay bilihii lasoo dhaafay ay isticmaalayeen mootooyinkaasi. Dadka Muqdisho ayaa culeys badan ku qaba jidadka qaar ee Muqdisho markooda hore xirnaa, iyadoo intii koobneed ee furneyd ay mararka qaar dowladda Soomaaliya xirto, taas oo aanay ka horeyn ogeysiin dadka ah inay kusoo talagalaan in waddooyinka ay xiran yihiin, iyaga oo kasoo duldhaca jidadka oo xiran, taas oo mararka qaar waqti badan ay ku qaadato goobihii ay qorshaysteen inay ku tagaan xilli ka yar xilliga ay ku tagayaan marka waddooyinka ay xiran yihiin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmay ciidan dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay fulinayaan howlgal gaar ah oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon booqasho isagootin iyo dardaaran ah ugu tagay ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaariyey howlgallo gaar ah oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay booqashada dardaaranka iyo sagootinta ah isugu jiray ee lagula dhiirigelinayay ciidamada. Ciidamada uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sagootiyey ayaa qeyb ka noqonaya ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee gobolada dalka qaarkood, kuwaas oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay inay soo laabatay sharafta iyo karaamadii ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabkan ay aaminsan yihiin ciidamada oo ay ku kalsoon yihiin tababarada ay qabaan. Waxa uu kula dardaarmay ciidamada inta ay dagaalka ku jiraan inay sameeyaan adkeysi, waxa uuna tilmaamay in asiga iyo madaxweynaha ay ugu tegi doonaan furimaha dagaalka lagana doonayo inay soo hoyaan guulo wax ku ool ah.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo laabatay sharaftii uu lahaa, magacii uu lahaan jiray, qiimihii uu lahaan jiray. Ilaahay ka sokow idinka iyo taliyayaashiina ku mahadsan. Waxaad xaq u leedihiin in laydinka warqabo, la sii hagaajiyo xuquuqdiinna, waana yeeli doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinkaga mahad Waxaa hadda muuqata in shacabka Soomaaliyeed ay ku niyadsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay aamin ku qabaan inay cadowga ka adkaateen, inay aaminsan yihiin in dhibku soo dhammaanayo, inay isbedeleen wixii hore laga aaminsanaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan isku toosnayn, tayaysnayn. Intaas waa laga baxay. Wakhtiga yaroo haray marka oo ka haray shaqada aa waddaan intaa ka soo afjaraysaan cadowga ummadda Soomaaliyeed aafeeyey, waxaan rabaa inaad sii adkaysaan adkaysiga, sii hubishaan guusha soo dhow. Waxaan idinkugu soo salaami doonnaa aniga iyo madaxweynahaba meesha aad u socotaan. Waa idiin mahad celinayaa, waa idiin duceynayaa, Ilaahay ha idin samata geeyo.
Ciidamo hore loogu tababaray xerada Jenaraal Gordon ayaa ka qayb qaatay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fulinayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Warkaas subax wuxuu kaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda waddanka Yemen iyo sidoo kale kooxda gooni ugoosadka ee ka dagaalanta koonfurta waddanka Yemen ayaa ka dhacay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Dagaalka ayaa la sheegay in uu bilowday xalay, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa la sheegay in goobihii uu ka dhacay ay la wareegeen ciidamada dowladda oo mar kale dib ugu ragaal celiyey goobo dagaal kadis ah looga saaray. Magaalada inteeda badan waxaa la sheegay inay la wareegeen ciidamada dowladda waddanka Yemen, waxaana ilaa iyo hadda faahfaahin buuxda aan laga hayn khasaaraha uu sababay dagaalkaasi. Saraakiil u hadashay ciidanka dowladda waddanka Yemen ayaa sheegay in koontaroolada magaalada ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena saldhigyo muhiima ay hore ugu sugnaayeen kooxda gooni ugoosadka ee koonfurta waddanka Yemen ay ciidanku la wareegeen. Magaalada Cadan ee waddanka Yemen ee dagaalku ka dhacay ayaa la sheegayaa inay ku nool yihiin qaxooti badan oo ay ku jiraan Soomaali, waxaana ilaa iyo hadda faahfaahin badan laga hayn khasaaraha ka dhashay dagaalka.